Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmi ah heshiis ula galay garabkii urur siyaasadeedka Rajo ee uu hogaaminayay Cali Saleebaan Maxamuud, kuwaasi oo dhowaan ka tegay urur siyaasadeedka Rajo. Heshiiskaasi ayaa waxaa labada dhinac u kala saxeexay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka Rajo Cali Saleebaan Maxamuud. Heshiiskaasi ayaa ah heshiis si rasmi ah garabkaasi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkii ururka Rajo Cali Saleebaan Maxamuud si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanuu heshiisku u dhacay sidani.
Madaxda ururka ahaan jirtay Rajo ee xisbiga ku soo biiray, doonaya inay cududoodii iyo caqligoodii iyo dadaalkoodiiba isla barbartaagaan oo ka mid noqdaan xisbiga Wadani, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay inaad doorateen xisbiga Wadani oo ay bulshadii Somaliland isugu timi inaad ka qayb noqotaan. Waanu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani. Bulshada reer Somaliland oo dhan ayuu u yahay meel ay isugu timaado. Waa lagu soo kala horreeyay, cidinayd kama laha. Xisbigiinii buu noqonayaa. Qofba maalin buu bilaabay, qofba maalin buu yimi. Waxa haddii Alla ka dhigo uu noqon doonaa xisbi ummadda reer Somaliland ku wada midowdo, ku walaalowdo, ka dhaxeeya, qofna aan laga sheegan ayuu yahay oo noqon doonaa, ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaana ujeeddadeenna koobaad tahay inaynu qaranka badbaadino, inaynu qaranka insha Allahu tacaala uu meel uga soo wada jeedno, dooranno hogaamiyihii mustaqbalka insha Allahu tacaala ummadda isku wadi lahaa ee midayn lahaa, inaynu dooranno oo aynu halku maanta yaallo kor uga qaadno insha Allahu tacaala. Waa laba doorasho: doorashada lagu dooranayo musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo doorashada xisbiyada lagu kala dooranayo ururada. Labada doorashaba midna waa xisbiga, midna waa musharax. Labadaba Wadani baa loo codaynaya. Midna Wadani waxaa loo codaynaya xisbi ahaan inuu noqdo, midna waxaa loo codaynaya in musharaxii iyo ku-xigeenkiisii xisbigu sharaxay loo codeeyo si ay u noqdaan madaxweyne iyo ku-xigeen. Labadaa doorasho insha Allahu tacaala ka howlgala. Qof walba oo muwaadin inuu codkiisaanu ka codsanin inuu labadaa doorasho u codeeyo xisbiga Wadani ayaanu u codaynaynaa. Taageerayaasha iyo dhammaan meel kasta ay joogaan reer Wadani waxaan leenahay codkeennu waa labadaa cod, midna waa 1, midna waa 9. Labadaa ayaynu ku codaynaynaa. Waraaqda waxay ku kala qoran yihiin 1 iyo 9. Qof walbaba insha Allahu tacaala kaasaa inoo ballana.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sidaa uu sheegay afhayeenka ahaana guddoomiye guddida wadahadallada ee ursiyaasadeedka Rajo, garabka isbedel doonka ah, waxaa uu bilaabay wadahadalku 25-kii bishii 10aad. Waxaanu maanta aan ku gabagaboobay bishii 9aad buu bilowday. Waxaana maanta halkan oo bishii 10aad 22-kiina kusoo dhammaaday eventigan ama xafladda aadka u qiimaha badan leh lagu kala seexday heshiiskii ee uu guddoomiyihii xisbiga Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay kasoo qayb galeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee labada guddi ee hawshaasa fiican u soo shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinaya cid allaale cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan halkan jeclaan uga mahad celiyo dhammaan warbaahinta Somaliland. Waxaan runtii halkan ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya garabka isbedel doonka siyaasadeedka Rajo, guddoomiyow ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee siyaasadeedka Rajo, maanta laga bilaabo waxaanu ku biirnay oo aanu labadii codba siinaynaa oo aanu ka mid nahay xisbiga weynaha Wadani, oo aan doonayna insha Allahu tacaala xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inaan ku dhisno labada codba. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, inaanu qayb weyn ka qaadano isbedel doonka ummadda reer Somaliland. Waxaan jecelahay aan fariin u mariyo guud ahaan Somaliland. Maanta waxaa la kala dooranayaa Somaliland inay sii socoto iyo inay fadhiisato. Waxaan leenahay maanta aynu dhammaan ka wada shaqayno Somaliland ta weyn si loo wada badbaadin lahaa. Waxa dhexdeena yaalla waa wax kooban, dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin maanta Somaliland waxay u baahan tahay in far lagu badbaadiyo u baahan tahay oo isbedel dhaba la sameeyo. Aad iyo aad baan jeclaan ugu mahad celiyo. Waxaan leeyahay barbarka ka baxda waa bakala qaleen. Nin walba halkay joogto iyo halkaaga maanta waxa lagu dagaalamaya waa qalinka iyo maxaan sheegay saxeexa la calaamadinaya kaarkee. Nin walba kaarka hala waayin baan leeyahay, hala la diyaar garoobo. Somaliland guul baan leeyahay.
Waxaanu halkan u joognaa maanta Saad la socotaan, urur siyaasadeedka Rajo iyo xisbiga Wadani waxa uu socday wadahadal ilmudaah, kaasoo bilaabmay 25-kii bisha oo ka dhacay Hotel Ambassador. Alxamdulilah, maanta waxa weeye waxaanu joognaa gebagabadiisii, oo waxaanu isla qaadanay mas-uuliyiintii iyo guddidii loo saaray iyo guddidii Rajo in garabkii urur siyaasadeedka Rajo uu ku biiro xisbiga Wadani, si moogtahay waxa weeyaan uu qayb uga noqdo isbeddelka dalka. Anigoo ah ku hadlaya magaca moogtahay waxa weeyaan guddidii Rajo oo ah afhayeenkii urur siyaasadka Rajo, sidaasaan u sheegaynaa taageerayaashii iyo dadkii nagu xidhnaana. Waxaanu leenahay halkaasaan moogtahay waxa weeyaan nii doornay. Kolley dadku waa wala isbedel doon. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sidaan urur siyaasadeedka Rajo uga soo shaqaynay, u soo gaadhsiinay moogtahay waxa weeyaan halkan, inaan xisbiga Wadanigan ku biiraynana aynu waxa weeyaan guul u horseedi doono, oo awooddeenna iyo cududeenna moogtahay waxa weeyaan aynu waxa weeyaan ku biirin doono. Saas baan ku wargelinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo garabka isbedel doonka meel kastoo jaan gobolada dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeya gudoomiye Xirsi iyo Waabeeye oo halkan nagula sugan. Sidoo kale waxaan salaamaya musharaxa iyo musharax ku-xigeenka oo iyaguna hadda moogtahay waxa weeyaan howlo shaqo ku maqan. Marka waxa weeyaan maanta farxad weyn bay noo tahay.